Inta oo maxay ahayd dadka inay dhibaateeyaan ugu talagalay oo jooga dhankaas iyo Kenya, saakaytaa soo weeraray degmada Beled Xaawo, ku soo weeraray si bareer hadda ayna ku quus qaateen.
Meedkooda tus, halaal u tus, halaal u tus, halaal, halaal kaal ka bilow, ka bilow.
Kow, laba, waa kana kii kaleeta, kii kaleeta waa kana, waa saddex.
Saddex, sax. Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Afar.
Waa kana kii afraad.
Kii afraad soco.
Kii kale waa kana.
Kii shanaad waa kan.
Kii kale waa kana.
Soco, iso iyaa geedkiya, hoy hoy, iyaa geedkiya. Waa duube, soco. Shanaada maray mo.
Kii lixaad waa kana, waa arkaysaa kaliya Soomaaliya.
Waa u jeedaa lixaad.
Lala.
Kii kalena waa kana.
Waa kana, waa lagu wada qabtay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Xagga mid meelo.
Soomaaliya noolaato. Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato. Magaaladeena waa ogolaynaa wax ku jiro. Waa soo qalda marka hore xataa joogi weyse.
Waa wadnaa sar. Waa ku yaqaanaa, waa ku yaqaanaa, waa ku yaqaanaa. Dhab dhab. Waa kan asoo dhaawaca kii toddobaad.
Waa kana kii dhaawaca soo toddobaad, waa kana.
Waa askartii aad baraxa aad ka bixiseen marka hore.
Askarta xagga ay jirtay.
Haa, tii baa na hagaysay oo na waday. Markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabaddeedii ku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin.
Maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jira.
Ma ciidanka Baar Dheere inaad uga biirta?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahdaa Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaanaa. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadkii Ceelwaq laga keenaa tahay?
Garley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas ciidanku keenay?
Haa, loori baa lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan bilaanta intaan ku arkaya isla joognay. Marka seen beriba intan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya federaal ay u xirnaa. Inta labada gacmood bilaxa midigna dagaal ka dhexeyn karta seen beriba.
Calanka Jubbaland oo sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaal gashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin federal ka mid ah aan la xiriiraa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaa fursad soo baxay aan deegaanka ma garan.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaano waa kee?
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taamayey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xogaha fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah yaan xoogaa ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka muku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadayseen?
Ciidanka Belexa waa hore u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Alkorey rag ka mid ah magaca magacataan garanayn. Dadka waa laskaan dhex gar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka in kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadaheeda hoobi ay isa tuureen oo niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga soo tuureen?
Hoobi ay isa tuureen iyo ku dhaawacmay. Marka meesha dara fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wata waa kee? Imisayna tiradiina ay markaad soo galayseen baraha?
Ciidanka meeshan waa xaraan kaga soo ma sheegi karo, laakiin intaan imaadnay 100 nin oo xalay gudaha soo gal.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas oo.
Yaa idin wata hoggaan idina?
Xalay hebel baan magaciisa masax.
Cali Abshir.
Cali Abshir.
Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan Gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxaa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Ragga xalay xabad lagu bilaabo dabaqaan saarnay waay.
Ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay.
Maan arag weli ma saarn soo
Ma ila soo xiriirin saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Marna baraxa imaan lehna, dowladda imaan lehna. Markaa Soomaaliya meesha la yidhaha Banyeelo telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalinka u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiri. Markaa fursadaas imaa uu yiri telefonka laga
Dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal may kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aanan ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Taan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay ma baqayaan.
Cid wax kuu dhimay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku yiri, war adinkuma dadkaad leynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd ee la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysi miyaa tihin? Intaa markaa eri buu nin oday oo madow boodoon sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladda ku hibayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftanada iyo maalka anaga waa dowladda Soomaaliyeed.
Yaa ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo haataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebelow iyo gujugujug iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.
Magacaagu noogu celi, Cali.
Ducaale Cali.
Aad baa u mahadsantihiin. Maxaa ku darsanaysaa?
Ciidanka meesha iyada jooga 90% inuusan macnaha ahayn hadafka asaga u
Ciidanka soo dhaweeye.
ay tahay.
Waa dad qasban miya?
Waa telefoona ka xaraysan yihiin meesha meel Soomaali aqoonin.
Ninkaan qabataan ha dharbaaxina.
Marka hadda waxaan dareemayaa.
Hal yar baan kugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu maxaan ku rahdaay ninka idin xukumeed kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo maxaan ku rahdaay 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Laystayaal baan nahay, soo ma? Telefoonadaanadii baa maqan. Laystayaal baan nahay.
Maxaabiistaasi waa maxaabiistii maanta u soo qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Waa ciidamada Jubbaland oo markaasi maanta dagaalka ku soo qaaday degmada Beled Xaawo. Maxaabiista arkaysaan, maxaabiistii maanta ee kusoo qabtay dagaalka. Waa kuwaas ciidamadii halkan ayaa la dejiyey, saad aragtin. Jubbaland markaasi soo duulay degmada Beled Xaawo.
Taase waa nacasnimeyn rabtinimo anaa inaan kaa fiicnaa laga yaaba.
Ciidamada markaasi maanta lagu qabtay dagaalkii degmada Beled Xaawo.
Cabdullaahi soo dhaqaaqa marka kala hadlasanay meesha. Qoryaha kala cararnay.
Raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii ka socday ee degmada Beled Xaawo. Raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay.
Naga daay kaamirooyinka saaxiibyaal iyo yaacitaankan war xushmad yeesha.
Waa kuwa raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii Beled Xaawo ee dowladda iyo Jubbaland ay si toos ah isugu galeen. Waa kuwa raggii
Dhalinyarada dhalinyar Soomaalida la qabtay.
Raggaas ee maanta lagu soo qabtay dagaalkii maanta. Raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii maanta ee Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa markaas uu hogaaminaya wasiir janan. Waayo ciidamada aragtaan, waxaa maanta lagu soo qabtay dagaalkii ee degmada Beled Xaawo ka dhacay. Kuwaas kuwa raggaas door ku socda waa raggii maanta lagu soo qabtay dagaalka ka soconayay ee degmada Beled Xaawo. Oo maxaabiistii maanta lagu soo qabtay ee dagaalkii ee maanta ee ka dhacay degmada Beled Xaawo si toos ah waxaad nagala socotaan degmada Beled Xaawo. Sii sheegareeya barnaamijka, sii sheegareeya. Waa kuwaas ciidamadaas ilaa halkaas safo.